Wasiirka Wasaaradda Caafimaadka Xukuumadda Federaalka ah ee Soomaaliya, Marwe Fawziya Abikar Nuur, ayaa warbixinteeda maalinlaha ah ee xogta COVID-19 waxa ay ku sheegtay in fayraska corona ay ka bogsoodeen 37 qofood oo cusub, kuwaasoo tirada guud dadka xanuunka ka bogsooday inta la diiwaan geliyey gudaha dalka Soomaaliya ka dhigaysa 1343 qofood. Marwe Fawziya Abikar Nuur ayaa sidoo kale caddaysay in 24kii saacee lasoo dhaafay dalka oo dhan laga diiwaan geliyey 13 xaaladood oo cusub, kuwaasoo COVID-19 ah, waxa ayna tirada guud ka dhigayaan 3072 qofood. Bukaanada cusub ee la diiwaan geliyey 10 ka mid ah waa rag, halka saddex kalena ay dumar yihiin. Guud ahaan dadka xanuunka ugu geeriyooday Soomaaliya ee la diiwaan geliyey haatan waxa ay gaareen 93 qofood. Wasiirka Wasaaradda Caafimaadka iyo Daryeelka Bulshada ee Xukuumadda Soomaaliya, Doctoraysa Fawziya Abikar Nuur, ayaa bulshada Soomaaliyeed ugu baaqday inay ku dadaalaan ka hortagga cudurka si loo yareeyo saameynta uu bulshada ku yeelanayo. Maxamed Cabdulaahi Baxnaaniye, Codka Bariga Afrika, Muqdisho.
Si aad joogto ugu hesho wararka iyo barnaamijyada telefishinka Codka Bariga Afrika, fadlan iska diiwaangeli janaalkayaga YouTube-ka ama dooro bogagayaga baraha bulshada ee Facebooka iyo Twitter-ka.
Payc waa application kuu sahlaya inaad si fudud lacag ugu dirto waddankii, loodiruhuna uu ku helo saadkiisa iyo akownkiisa Dara-Salaam Bank. Haddaba la soo deg abka Payc.